Sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, ayaa khudbadiisii Jimcaha ee uu maanta ka soo jeediyey masjid jaamaca magaalada Boorama waxa uu kaga hadlay arrimaha la xidhiidha walaaltinimada iyo ahmiyadda ay u leedahay guud ahaanba bulshaweynta Islaamka. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay isku damqadaan, sidoo kalena xaqa isugu baaqaan guud ahaanba meel kastoo ay caalamka ka joogaan, isagoo tusaale u soo qaatay dagaalo kala duwan oo ka dhacaya wadamo kala duwan oo ku kala yaala daafaha caalamka oo ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa si gaar ah uga hadlay arrimaha la xidhiidha dagaalo ka socda dalka Itoobiya iyo deegaano ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa sheegay in la joojiyo dagaalka ka socda qaybo ka mid ah deegaanada ay wada degan yihiin qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee gudaha dalka Itoobiya, isagoo baaq u diray madax dhaqameedyada labada dhinac iyo ugaasyada deegaankaasi, isagoo sheegay in waqti xaadirkani loo baahan yahay in la joojiyo si aanu u daadanin dhiigga qofka muslimka ah. Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa intii uu ku guda jiray khudbadii Jimcaha ee masjid jaamaca magaalada Boorama waxa uu intaasi ku daray in qaar ka mid ah deegaanada koonfurta Soomaaliya oo ay dhowaan dagaalla ka dhaceen in loo baahan yahay in dadku ay la xaajoodaan maamulka dawliga ah ee meesha ka jira, balse fawdada iyo carqalada ku salaysan in dhiigga dadka muslimiinta ah la daadiyo ay tahay mid aanan bannaanayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan anigu waxaan baaq uga dirayaa oon u jeedinayaa kilalka ismaamulka Soomaalida ee shanaad, odayaashiisa, waxgaradka, garaadadiisa ugu horeeyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamuud, Garaad Dool Xirsi. Anigu waa ayaan badan oo awowgiina waa la kulmay, aabbihiina saaxiib baana waa la kulmay, isagana waa la kulmay, iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, ugaaska Gadabuursi ee isagoo nimka Jigjiga jooga. Waxaa kaloo baaq u diraya ugaaska beesha Ciise ee ah Ugaas Mustafe, oo nin weyn meeshiisii degeenkii Ugaas Xasan la odhan jiray raadkiisii maanta ku xigay ee ah, iyo intaa iyo gandayaashooda iyo qolada Canfarta salaadiintooda iyo gandayaashooda oon halkan hebel iyo hebel aanan ka odhanaynin intoodaba halkan baaq waxaan u jeedinayaa: dad islaama ayaa tihiin, dembi baa inagu socda. Dembi wixii munkarka zuulintiisuna sida loo kala horeeyo ee loo kala xigo ayaa munkarka loo zuuliyaa. Ciddii kolba u dhowdhow idinka ayaa nooga fara dhuudhuuban. Haddaanu annagu nahay Jumhuuriyadda Somaliland, haddii aanu nahay dadkiina kililka shanaada ee madaxdaa imika aan soo sheegay ah, idinkaa nooga dhowdhow arrinta nabadgelyada ah. Waxaanu halkan baaq idinka soo jeedinaynaa masaajidkii Sheekh Cali Jawhar ee Boorama aanu ka hadlaaya inaad dadkaa ku gurmataan idinkoo la kaashanaya maamulka dowladdiinna, madaxdiinna la kaashanaya, inaad dadkaa ku gurmataan. Oo waxaa la yidhaha muslimiintu hadday wax dhibaata dhexdooda dhacdo, khayruhumaa albaadi'u bisalaam, waxa khayrka qaata iyo guusha qaata ka salaanta ku bilaaba. Idinku haddaad tihiin odayaashii hoggaankii Soomaalida matilaya, haddii aad tihiin gobolkaas City, inaad dhex fadhiisataan ood dhex tegtaan ood walaalihiinna Canfareed iyo salaadiintooda aad u yeedhataan oo aad tidhaahdaan: "Walaalayaal, dhiiggeenna labadeenniba dad islaamaynu nahay." Waxaa la og yahay oon garanaynaa kolkay kale food qaadaan mid walba weysoo halkan qaadanayaa, salaadiibuu geedkaa hoostiisii ku tukanaya. Waxaa laga yaabaa kaa salaada tukanayahay inuu qorigiina jeedi qaaran yahay baa maxay hayday ayaa laga yaabaa. Marka waxaan baaq u dirayaa odayaasha aan soo sheegay ee kililka shaqanaad ee federaalka Itoobiya uu madax u yahay odayaasha Garaad Kulmiye iyo Cabdirashiid oo Jigjiga jooga, inta kale iyo Ugaas Mustafe oo isaguna Dira Dhaba degan. Dhammaan dadkaa ishaya ee magaca beele labadaa lagu sheegayo, Cafar iyo Soomaali lagu sheegayo, ee gobolka City ah, waxaanu baaq u diraynaa inay colaadaasi ay joojiyaan. Kadaalik sidaasoo kale waxaa aniga igu muuqataa ummaddaa Soomaaliyeed, walow maanta laba nidaam aynu kala nahay oo Somaliland iyo Soomaali weyn aynu kala nahay, haddana waa walaalaheen wey. Dhibaatadooda wayna damqaysaa. Waxay ku jiraan doorashooyin iyo nidaamyo ayay ku jiraan, iyaga waxaasi u gaar yihiin sida u dooranayaan qaabkooda, laakiin waxaanu ugu baaqaynaa qaab nabadeed uun in maxay ay wax ku kala qaataan oo colaad ayna samaynin. Colaad dowlad ma haboono in lagala hor yimaado, qori lagala hor yimaado ayimay ma habboona inaan qori wax lagu kala qaadanin, laakiin lagu kala qaato qowl iyo qalin wax lagu kala helo. Gobollada dhexe naftooda waxaa jirta oo aan maalmahan maqalaa dadyow isafduubo oo gabaadhi isafduubayn laleeyahay. Waa wax inagu cusub, dad safaraho la afduubo oo annagaba dad baa lanaga afduuba yidhaa oo waanu haysanaynaa yidhaa. Inaad wada maqasheen baanu malaynaynaa. Kuwaana waan la hadlin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan baaq u diraynaa in nidaamkaa dawliga ah kulley dadku raalli kama wada noqdaan qaabka dowladuhu ay u socdaan, dadka ma wada Raaligeliyo, laakiin cidda cabanaysa ay inay qalin iyo qowl ku cabato waa waxaan Soomaalida oo dhan u jeedinayo, masjidka ugu jeedinayo, laakiin qori aanay isu qaadan. Mar labaad baan ku celinayaa baaqa. Waxaan si gaara ula hadlaynaa qolada kililkaa shanaad ee gobolka City ama aagga galbeedka Diradhaba, labada qabaa'il ee magacii Soomaaliyeed iyo magacii Canfureed la weyneeyey, wax weyn laga dhigay, meel sare la gaadhsiiyey, in arrintaasi loo gurmado. Innaga inteennan kalena inaynu duca ku biirino.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.